Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, magacaygu waa Cabdiraxmaan Khaliif. Xilligan yaree aan taaganahay waxaan matalayaa jaamacadda la yidhahdo Admas University. U malayn maayo inay sharaxaad fara badan idinka baahan tahay oo Admas, waayo arday badan baaban arkaayo xaggana hay-adihii ka matalaysa iyo dowladdii, xaggaana arday nooga ahayd oo saan indhuhuna nagu waberisan war xaggana ma aad joogteen. Marka wax fara badan oo saasa maaha. Waxaa keliya oon leeyahay uun war fara badan oo isu sheegno waynu haynaaye, jaamacadda Admas barnaamijkan inay ka qayb qaadato waxay u aragtaa civic opportunity oo ah abaalmarin ay isleedahay ku celi qaranka aad ka qayb qaadatay. Hambalyo inta soo abaabushay, hambalyo inta fursadda noo siisay inaan wixii aanu islahayn waad soo kordhin kartaa hay-ado fara badan oo kala duwan la qaybsan karno. Waxaa laga yaabaa aqoontu inay adiga kugu jirto, laakiin meel kale aad ka doondoonayso. Nin baa beri waxaa laga sheegaya hebel waxaa maadii qabatidoo, marka wuxuu yidhi war hebelow, hebel shaar uu xidhan yahay buu doondoonayaa. Waa tusaaleyn uun, waa qofba dibadda kaa jooga wax ku tusi kara. War badan siima gelayo, innagu waynu isku dambeynaynaa iyo wax badan aynu isu sheegno. Barnaamijku annaga intaas nooga dhan yahay.